Kabineetka iyo baarlamaanka, mas-uuliyiinta Jaamacadda Ummadda iyo Akademiyadda Qaranka iyo marti sharafta kale o dhan, waa idin salaamay iyo madaxda horeba. Marka labaad, inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa u joognaa tacsi iyo baroordiiq Ustaad Cali Jimcaale Axmed, oo oday weyn oo aqoonyahanka Soomaaliyeed ka baxay, bahda daraasaadka Soomaalidana ka baxay, culimmada bulshada ama arrimaha bulshada ee Soomaalidana ka baxay. Marka ducada iyo laga tego, maxaan ku dhahdaa, inaan faatixada u marno oon Ilaahay uga barino inuu dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe dhaafo. Munaasabadda caawa maxaa ku habboon? Aniga qof ahaan, Cabdilaahi ahaan, inaan ka warramo Cali Jimcaale iyo sooyaalkiisii waa la iiga mudan yahay, waana la iiga horreeyey, oo intii taqaanay iyo intii saaxiibka la ahayd iyo intii tooska macallinka ugu ahaa iyo intii la shaqaysay iyo inta iga badisa wax soo saarkiisa ee aqoontiisa iga badisa ayaa igaga habboon. Fariinta la ii soo dhiibay, marka laga tago documentary hore loo duubay oo lasoo deyn rabo hadda oo ku saabsan sooyaalka Ustaad Cali Jimcaale iyo fikradaha iyo mawduucyada wax ka darsay, wax ka qoray, marka laga yimaado, munaasabaddan fariinteeda inaan erey iyo laba ka idhaahdo baa la ii xil saaray. Marka ugu horreysa markaa waxaan rabaa inaan ka bilaabo halkii uu ku dhameeyey ninkii ugu horreeyey oo Cali ahaa, oo ah munaasabadda halkan oo kale waxayna xasuusinaysaa mudnaanta ay leedahay qadarinta iyo xuska haldoorka. Maanta waxaan fadhinaa ducada iyo baroordiiqda Ustaad Cali Jimcaale Axmed. Waa meeshii saddexaad mise afraad ee isbuucan aan kaga qayb galo in loogu duceeyo ama lagu xuso ama lagaga warramo ustaadka iyo wax soo saarkiisa. Marka meesha koowaad ee ugu habboon ee ugu horeysa ay tahay inaan xasuusanaa waxa weeyaan baahida aan u qabno inaan haldoorkeenna inta ay nool yihiin aan xusno, aan inta ay nool yihiin la sheekaysanno, aan inta ay nool yihiin aan wax ka reebno, inta ay nool yihiin aan qadarino. Si gaar ahna markaan Cali Jimcaale ka hadlayno iyo aqoonyahanka la midkaa ee qurbo joogta noqday ee waddanka dibaddiisa ku nool, iyagana baahi gaara waxaan u qabnaa inaan madashan oo kale caawa oo magaca Shariif Saalax wadata lagu marti qaado oo la keeno oo waddanka lagu soo celiyo oo iyaga iyo jiilasha cusub la isbaro. Waxaa nasiib darraa inuu dhalinyar badan oo weliba heer jaamacadeed iyo ka sarreysaba maraysa, qaarkoodna ay aqoonta daraaseeyaan ama daneeyaan, ay geerida ku bartaan dadka uu la midka yahay Cali Jimcaale, geeridiisa inay ku bartaan ama maalinkaasi uu ummadda ka baxo ay dadka ka bartaan. Arrinka labaadna waxa weeyaan bahda ama majaalka daraasadaha Soomaalida oo Cali Jimcaale ka baxay, oo iyadana aad mooddo inay waddanka marti ku tahay. Daraasadaha Soomaalida saan la soconno, markeeda horeba waxay la dhasheen ama ay intii dambe ee weliba dowladnimada burbursaneedna la maqnaayeen inay marti ku ahaayeen oo deganaayeen jaamacadaha dalka dibaddiisa ah. Aqoonyahanka Soomaalida ka shaqeeya iyo aqoonyahanka kale caalamiga ka shaqeeyaana inay deganaayeen oo ka shaqeynayeen oo ku shaqeynayeen jaamacadaha dalka dibaddiisa. Sanadkii ina soo dhaafay 2000 iyo sanadkii kasii horey 2024 dhammaadkiisii ayaa shirweynihii caalamiga ahaa ee daraasadaha Soomaaliga waddanka la keenay oo Muqdisho lagu qabtay, oo uga mahad celinayno madaxdii ka shaqaysay ee wasaaradda waxbarashada, Wasiir Faarax Cabdiqaadir ugu horreeya. Laakiin booska bannaani waxa weeyaan aqoontii laga sameeyey Soomaalida iyo aqoontii ay samaysay Soomaalidu inay jaamacadaheenna ka maqan yihiin. Waxaa kaloo inaga maqan oo jaamacadaheenna ka maqan culuumtii aqoonta u adeegaysay ee hordhaca u ahayd ee lagu dul sameynayay. Sideedaba daraasadaha Soomaalidu wax gaar ah oo adduunka ka gaar ah oo cilmi balaaya ka dhacday oo Soomaali leedahay maaha. Waa aqoonta bulshada iyo falsafadda iyo culuumta bulshada oo lagu dabaqay mandiqad gaara lagu dabaqay, teenna markay joogtana Soomaalida lagu dabaqay daraasadaha Soomaalida. Marka inay jaamacadeenna marti ka yihiin oona curriculumka jaamacadeed iyo waxbarashadeenna uuna maanta Cali Jimcaale ku jirin, uuna ku jirin, Allah u naxariiste, haddaan magac sheegno waa badan doonaan. Muddo 2-3 isbuuc ka hor laga joogana waxaan u joognay sanad guradii 11aad ee geeridii Allah u naxariiste Ustaad Siciid Sheekh Samatar, oo ay soo qaban qaabisay Goobjoog. Marka in odayaasha intaa leg lagu xasuusto oon maalinkay geeriyoodaan ama ay ummadda ka baxaan oo jaamacadda ka maqan yihiin oo ay marti ku yihiin, taasina waa masale kale. Marka baaqayga ugu dambeeya waxa weeyaan in loo tabliiqeeyo oo la faafiyo oo jaamacadda la keeno oo maktabadda la keeno oo jaamacadda ummadda hormuud ka noqoto soo xero celinta iyo soo xerogelinta iyo soo guryo noqoshada daraasadaha Soomaalida.
Iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Cali Jimcaale oo tusaalaha u yahay ee waddanka dibaddiisa tegey. Waa lay garab joogaa, intaasaan kaga baxayaa. Waxaan jeclaan lahaa siirada iyo sooyaalka Doctor Cali Sheekh, Doctor Cali Jimcaale Axmed, iyadoo documentary aan daawan doonaa, laakiin iyadoo qoran iyo wax soo saarkiisa oo urursan, qaybta ugu badan waxay ku jirtaa Jaamacadda Southern Soomaaliya, in la galo, la baadho, la akhriyo. Wax soo saarkiisu laba majaal u kala baxaa: suugaan ama literature oo takhasuskiisa ah oo wax badan ka qoray, iyo research social science la odhan karo oo ku saabsan bulshada ku saabsan. Labaduba waa muhim. Ka horena weliba wuxuu muhim u yahay sida uu Cali Jimcaale uga adeejiyey aqoontii Soomaaliyeed iyo suugaantii iyo afkii iyo dhaqankii uu waalidkii iyo deegaankiisa ka dhaxlay iyo mandiqadda uu ku korow ka dhaxlay, sida uu uga adeejiyey ee uu u caalamiyeeyey. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.